Munaasabadan ka dhacday magaalada Melbourne ayaa waxaa lagu weyneynayay maalinta qowmiyadaha shucuubta Itoobiya, iyadoo munaasabadanna uu kasoo qeybgalay danjiraha dowladda Itoobiya ee u fadhiya dalkan Australia.
የተከበረባትና የተረጋገጠባት የበለጸገች ዲሞክራሲያዊት ኢትዮጵያን ለቀጣዩ ትውልድ ከማውረስ መንፈስ ጋር ለዚሁ ስሉ የተሰውትን ሁሉ በማስታወስም ጭምር ነው።
Sidoo kale waxaa munaasabadda lagu casuumay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole.
Etoobiya gaar ahaan aniga intaan Puntland madaxda ka ahaa 5-tii sano aan joogay abaal weyn bay noo gashay, ama ha ahaatee deegaanka Soomaalida jaamacadaha ku yaalla oo ardadii Puntland la keenay sida gobolka Somalilandna loo geeyo iyo Soomaalida kaleba si gaar ah annaga naloo ku soo dhoweeyo, iyo dowladda dhexe jaamacadaheeda iyo tababarka ciidamada amniga intaba ay gacan naga siiso.
Maalinta waxaa qadarin mudan oo dad noloshooda iyo halgan dheer qadhaadha u galay in maalintana inaan gaadhno. Marka waxaa weeye tanna waxayna siisay qowmiyad walba inay gooni isku maamusho, luqadooda ku hadasho, afkeedana kor u qaado. Marka ummadda Itoobiyana dhexdooda kalsooni inay ku abuurto.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay caawa xalfadda qiimaha badan ee xuska 29aad ee Hidaar 29 oo markii sagaalaad laga xusay dalkeena Itoobiya, gaar ahaan Benishangul Gumuz, oo aan caawa halkan ku xusayno magaalada Melbourne markii labaad. Ayaa waxaan leeyahay baga ayaan maanta u soo gaarnay inaan ku xusno xalfaddan.
Waxaa sidoo kale qowmiyadihii ka qayb galay kulankan ay soo bandhigeen dhaqamadooda kala gedisan. Waxaa halkaasi lagu soo bandhigay ciyaaro kala duwan oo qowmiyad walba ay u gaar tahay, waxaana ka mid ahaa dowlad deegaanka Soomaalida oo iyagu ka mid ah qowmiyadahaasi ayaa waxaa halkaasi ay kusoo bandhigeen ciyaarta dhaqanka hidaha u leh Soomaalida. Ugu dambeynna waxa aan la kulmay qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay kulankaasi, waxaana aan weydiiyey dareenkooda ku aadan munaasabadda.
Waxaan aad ugu faraxsanahay xafladdan caawa in sidii aan rabnay iyo si aad iyo aad uga qurux badan ay noogu qabsoontay. Waa alxamdulilaah, mahadda koobaad Ilaahay baa iska leh. Mahadda kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa cid kasta oo ka gacan ka geysatay xafladdan inay qabsoonto. Waxaa kaleeto oo aan aad iyo aad aan ugu mahad celinaya telefishinka Universal.
Haddaanu nahay Somaliland, waxaa noo ahayd farxad inaannu caawa ka soo qayb galno xafladdan oo anigoo wakiilka guud ee Somaliland laygu soo casuumo. Aad baan runtii ugu faraxsanahay uguna hambalyaynayaa dadkii soo qaban qaabiya xafladda aad u qiimaha badan. Masantiin.
Waxaan u mahadnaqaynaa Universal TV xafladdan weynu nagala soo qayb galay, sida hanaansan dadkii soo habeeyey maalintii qoomiyadaha Etoobiya.
Waxaan joogaa xafladdii qowmiyadaha ee magaalada Melbourne. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta xafladdan oo si fiican noogu qabsoontay oo ay ka soo qayb galeen dad badan oo kala duwan, maadaama muddo badan aan ku soo wadnay.
Dhammaantiin waan salaamaya saaxiibaday oo dhan, waan idin salaamayaa anigoo jooga magaalada Melbourne ee dalka Australia.
Anigoo ah Mukhtaar Kilwe Aadanseed oo ka soo jeeda gobolka Wardheer.
Munaasabadan ay ahayd mid lagu weyneynayo maalinta qowmiyadaha shucuubta degta dalka Itoobiya. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.